Ururka haweenka qaranka iyo kan gobolka Banaadir ayaa maantay kulan ay la qaateen agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, kaasi oo looga hadlayay sida ay u shaqeeyaan haweenka ka howlgala wasaaraddaasi. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa haweenka ka howlgala wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo dekedaha, kuwaasoo tiradooda gaaraysay 65 haween ah, islamarkaana ay ugu kuurgalayeen sida ay u shaqeeyaan haweenka wasaaraddaasi ka howlgala. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadashay Jawaahir Baarqab oo ah gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, waxayna sheegtay in kulanka maanta ay uga gol lahaayeen sidii ay ugu warqabi lahaayeen haweenka ka howlgala wasaaradaha dalka.
Runtiina sababaha aan meeshaan maanta aan u nimid oo booqashadeennana ay macnaheeda tahay inaan sameyno ka warqabid, maadaama aan nahay haweenkii qaranka iyo haweenkii gobolka, inaan u kuurgalno gabdhaha ku nool gobolkan Banaadir ee wasaaradaha ka shaqaynaya. Markii aan xog baarnay, markii aan meelo badan aan tagnay, waxaa noo soo baxay wasaaraddan inay tahay wasaaradda kaabtay gender balancing-ga ama awood qaybsigii gabdhaha, buuxisay 30%.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, Marwe Canab Xasan Cilmi, ayaa iyana sheegtay inay ku faraxsan tahay in haweenka ka howlgala wasaaradda oo iskugu jira kuwa haysta shahaadooyin jaamacadeed ay kulan ka warqab ah maantay la yeeshaan.
Waa wasaaraddii koowaad ee 63 xubnood oo gabdha ah, oo weliba qaar teetalla waaweyn ku jiraan ay ku jiraan ayaan arko ee igu horreysay. Mar labaad Allah subxaana wa tacaala iyo idinkaba waa idin mahad celinaya, waayo sababtoo ah hooyadu wax qaaliya. Waxaan malaynayaa wasaaraddani inay tahay wasaaradaha dhan hooyadood inay tahay, because wasaaraduhu kulligood waxay sugaan ama ay waa wasaaradda dekedaha. Dalkan dhan dekedaasa haysa, wasaaradahoo dhanna iyadaa hooyo u ah.
Ugu dambeyntiina kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud, gaadiidka, dekedaha iyo badda, Mudane Maxamed Cismaan Cali Dhagaxtuur, wuxuuna sheegay in gabdhaha ka howlgala wasaaradda aan lagu keenin si garab ah, balse ay ku yimaadeen aqoontooda, ayna dhiirigelinayaan gabdhaha Soomaaliyeed ee doonaya inay u adeegaan bulshadooda.
Aad iyo aad umahadsan, soo dhawaada. Wasaaraddan shaqaalaha gabdhaha ka shaqeeya waa gabdho aad iyo aad sharaf iyo karaamo u leh. Wasaaraddanna luga ayaga ayaa u ah, shaqooyinka la qabtana inta muhimka ah ayaga ayaa shaqeeyo. Guud ahaanna shaqaaluhu waa 178 shaqaale. 178 shaqaale ayay waxay ka yihiin 63 gabdhood. Professional gabdhaha ayaa ku jira oo meelaha ugu dhibka badan ka shaqeeya kamid oo aqoontoodu tahay. Xilalka wasaaradda xilal fara badan ay ka hayaan.
Kulanka ayaa ahaa mid dhiirigelinaya gabdhaha Soomaaliyeed ee ka howlgala wasaaradaha dalka, maadaama ururka haweenku ay door bideen in ay il gaar ah ku eegaan gabdhaha Soomaaliyeed ee ka howlgala wasaaradaha dalka. Deeqa Maxamed Axmed, SNTV, Muqdisho.